Akoonnadaada midna 118,000 iyo jajabaa martay, midna waxaa martay 900,000 iyo 990,000, aduu 1 milyan oo wax yar dhimanaa mara. Midka kaloo gabadhaada isticmaashana 278,000 meelahaasaa martay.
Lacag waxaa jirto oo akoomada ay ka dhexeeyaan oo markas soo laalaabanayso.
Ya.
Akoomada aan leeyahay ani kulli qasnadii horta ii ahayn.
Maya, maxay ku ahayn kuma dhihin, lacagtu maxay tahan ku yidhi.
Waa dareensana lacag bixinta. Lacag waxaa jirta shanta ka imaata, midka 30-kaa oo eber saddex haddana ay gasho, inay haddana ka soo baxdo, haddana kana ay gasho. Lacagta lacag shaqaynaysa waa mar walba waa soo bixina, marna waa dhigaya.
Akoonkaaga Maryan ay u dambayso, akoonka intaana gelin, waxaad Maryan noo sheegtaa lacagtii ugu badneeday oo akoonkaaga aad dhigto ama la soo dhigo markaad furatay kadib.
Ya.
Markaad furatay
Ha.
akoonnadaada, lacagti ku ugu badneed oo aduu aad dhigtay ma xasuusataa?
Haa, 300 300 u badneyd.
Yah?
300 300 u badneyd.
$300.
Haa.
Aa u badan.
Oo dhowr mar ahaa.
$300 u badan.
Haa, oo dhowr mar aan dhigay.
Oo dhowr mar dhigtay. Lacag ka badanoo dhigto ma jiro?
Marka hore aan furay lacag oo dahab aan kasoo gaday oo 300 300 aan u dhigay ayaa jirta markaas. Marka ugu horeysa aan furta may dhihino.
Haa. 300 300 u dhigaysa. Hal maalina waxaad dhigaysay marka dhowr jeer 300 300.
Haa, sax waa.
Yah?
Sax waa.
Maxaa macnaheedu uu yahay marka? Ma noo sharxi kartaa?
Xilligaas yacni Deeqtoon adeega la dhahayo ma furneen.
Haye.
Markay 300 EVC kugu jirtaba wax kale ma qaada ilaa hoos aa dhigto lacagtaa gediso.
Haye.
Taasaa ugu wacneed marka.
Marka saddex saddexaa u dhigaysa.
Haa.
Hal mar ma dhigi karin miya?
Xilligaas ma la dhigi karin be.
Yah?
Xilligaas lama dhigi karin koley, ani saasaan u dhigi jiray.
Okay. Markaad akoonka furtay lacagtii ugu horreysoo dhigtay ma xasuutaa? Ma 300 300 miya?
Taas lacagtaa ku bilaaba, haa.
Okay. Akoonka aad sheegtay inay gabadhaada leedahay oo aad isticmaali jirtay fadhiga hore oo Ilhaan Aadan Cali Xuseen oo ah 30 38 67 26 ah.
Haa.
Waxaa martay akoonkaas oo kaliya $278,174.3
Sax.
Lacagtaas adigaa dhigay soo ma? Adaa isticmaalaya?
Lacag ani isticmaalay le, haa.
Lacag gabadhaada ay shaqo ku leedahay maaha?
May.
Shaqo kuma laha. Okay. Akoonka kale ee ah 30 57 82 03 oo adiga aad leedahay Marin Maxamed Nuur ay ku qoran tahay, waxaa martay asagana 118,452 ayaa martay. Kaasna lacagtaas adaa marisa?
Anaa mariya.
Cid kale ma jirto oo?
Maya.
Okay. Akoonka kale ee 30 91 42 09 ah waxaa martay 990,973.5. Asagana adigaa isticmaala lacagahaas?
Lacagaha anaa isticmaalay, yacni lacag dhulka aan ku wada gadinaya kamid ah, hadda saa u sheegay abukaata.
Okay, dhulka lasoo bandhiga lacagaha la sheegay lacagaha ugu badan waxay ahaayeen 15,000, 10,000 aa ugu badneed.
Lacag
Lacagahan aan sheegayana waa akoonka xilligii la furay oo aad sheegtay in hore muxuu ahaa 2015-kii areas aa furatay.
Sax.
Haa, qaarkood 2019-kii 1-da bishii koowaada la furay, qaarkood waxaa la furay 1-da bishii koowaad 2021-kii la furay, midka kale waxaa la furay 1-da bishii labaad 2016-kii la furay. Marka lacag dahabo sagaashan iyo dhowrkii ma aha waxaan ka hadlayno, waa akoonka xilligii la furan ka hadlaynaa bis.
Waa dareensanahay lacagta waxaa tiri yacni Taas igu soo celi mar, maxaa dhahay?
Akoonnadaada midna 118,000 iyo jajabaa martay, midna waxaa martay 900,000 iyo 990,000, aduu 1 milyan oo wax yar dhimanaa mara. Midka kaloo gabadhaada isticmaashana 278,000 meelahaasaa martay.
Lacag waxaa jirto oo akoomada ay ka dhexeeyaan oo markas soo laalaabanayso.
Ya.
Akoomada aan leeyahay ani kulli qasnadii horta ii ahayn.
Maya, maxay ku ahayn kuma dhihin, lacagtu maxay tahan ku yidhi.
Waa dareensana lacag bixinta. Lacag waxaa jirta shanta ka imaata midka soddonka oo eber saddex haddana ay gasho, inay haddana ka soo baxdo, haddana kana ay gasho. Lacagta lacag shaqaynaysa waa mar walba waa soo bixina, marna waa dhigaya.
Marka lacagahaasoo dhan adigaa iska lahay?
Lacag hadda may, waxaa hadda kulli markaas wada leeyahay ma ahan, yani dad matalan aan wax wada gadanayna ku jiro, saan u sheegay abukaatayaasha. Markii ani wax iisoo sheegaan dadka waxaan wada gadanayno, gabdhahaasaan aqaano iyo waxaa leeyahay dhulaa la sheegaa, maxaa ku darsan kartaa, lacagta way iisoo dirayaan, anigana markaasaan wareejinaya.
Waxaa sheegtay dadaa isla ganacsan jirta inay jiraan.
Haa.
Soo maha?
Haa.
Dadkaas Cabdalla Shira ugu muhiimsanaa tiri. Cabdalla Shir ma keeni kartaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Ya, waa joogaa. Ma noo fasiri kartaa ama ma noo micnayn kartaa lacagahan saddex saddexda boqol ee halkii maalin laga saaraa, mararka qaar 20, 10 jeer, 15 jeer laga saaraa, ma noo micnayn kartaa?
Haa.
Haye.
Markii horta dhigayan, markii aan ka bixinaya maa weydiisay?
Haa.
Dabcan anaa kala baxaayey, mar guryaa la ii dhisaayey, mar waa dayactiranayey, marba waxaa aan ku qabsanaya.
Tusaale ahaan maalintii meeqa guryaad dayactiri kartaa?
Maalin maaha, adii xilli waa ogtahay, adii waxaan jiingad guryaa ii karaysan xilliga roobka ooda oo kale.
Hal maalinan ka hadlaa, hal maalin, hal taariikh oo tusaale ahaan 22-kii bishii saddexaad, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jeer aamin 300 marna la dhigaa, marna lala baxa.
Kulley waa lacagta oo lacag horta dhiganayna way tahay, markaan dana aan kulli qabsanayo ama xawaashida aan ku qabanaysan waa kala baxaya, waxaan anu isticmaalaya waa taas.
Maya, inaad noo fasirto waxaan rabnaa aan ku yidhi lacagtaas oo halka maalin sidaas loo isticmaalaa akoonka maadaama adiga aad leedahay, noo fasir waxa laga wado.
Ani marna guryaha dhistaan ku dhaw kuu sheegay, waa dayac, guryana waa dhistay, gurya waa dayactirtay.
Ya.
Haye, haddii la dhigayana anaa dhiganaye. Lacag qaaraa dahab iigu jiray, ilaa hadda iigu jiraan, oo markii dahabka oo kale waa soo gataa, haddoo raqiisana anaa soo ceshto.
Haa, waxaasoo dhan adaa sameynaya. Lacagta ugu badanoo lasoo dhiga maxaa ku sheegtay?
Akoonka.
Haa, saddex saddex boqolaa dhahday, soo ma?
Lacagta ugu horeysa ay tiri.
Lacagta ugu badanoo akoonkaaga la dhiga meeqo waa?
Lacagta ugu badan 300 waa lasoo dhigay.
$300.
300,000.
Aa lasoo dhigay, soo ma? Wax ka badan ma jiraan?
Kole hadda ma xasuusan karo.
Taariikhdu markii ay aheeday 8-dii bishii koowaad 2022-kii, Caynaanshe Xuseen wuxuu soo dhigaa 50,000 uu soo dhigaa. Cabdulaahi Cabdulle, taariikhdu markay tahay 30-ka bisha 12aad 2021-kii, 15,550 uu soo dhigaa. Sidoo kale Caynaanshe mar kale taariikhdu markay tahay 26-ka bisha saddexaad 2022-ka wuxuu soo dhigaa $44,685. Sidoo kale waxaa la soo dhigaa Cabdalla Shire 10,000 oo soo dhigaa taariikhdu marka ay tahay shanta bish 22-ka bish shanaad 2022-ka. Lacagahaas aadka u fara badan adigana aad leedahay waxaa la soo dhigay 300oo ugu badan, see la isu waafajina? Caynaanshoo kale 22-ka bishii 12aad 2021-kii 45,000 oo soo dhigaa. Caynaanshe isla 17-ka bishii 12aad 2021-ka 8,000 oo soo dhigaa. Cabdalla Shire 10,000 wuxuu soo dhigaa labadii bishii 12aad 2011-kii, 2021-kii. Cabdalla Shire 50,000 wuxuu soo dhigaa, 55,000 wuxuu soo dhigaa 24-ka bishii 11aad 2021-ka. Lacagahaas aadka u tiraha badane oo aad sheegayso oo halkan la dhigay, aduguna aad sheegayso inaad saddex saddex boqol lacagta ugu badan oo lasoo dhigay ay tahay, sidee laysu waafajina, Marin?
Hamar ku celi lacagtaas, maxaa tiri lacagta oo?
Maantana waxaan daldalaya maan kusii celinaa. Okay, waa kugu celinaa. 1-dii bishii 11aad 2021-ka, marka laku celin maaya. 1-dii bishii 11aad 2021-kii 10,000 ah waxaa soo dhigaa Cabdalla Shire Jimcaale.
Sax waa.
Cabdalla Shire Jimcaale 2-dii bishii 12aad 2021-ka waxuu soo dhigaa 10,000 oo dollar. Caynaanshe Xuseen wuxuu soo dhigaa 17-ka bishii 12aad 2021-ka 8,000. Caynaanshe wuxuu soo dhigaa 22-ka bishii 12aad 2021-ka 40,000 oo dollar. Cabdalla Cabdulaahi Cabdulle 15,550 wuxuu soo dhigaa 30-ka bishii 12aad 2021-kii. Caynaanshe mar kale 8-da bishii koowaad 2022-ka wuxuu soo dhigaa 50,000. Caynaanshe mar kale taariikhdu ay tahay 26-kii bishii saddexaad 2022-ka wuxuu soo dhigaa 44,685 dollar. Lacagahaas tirada badanne aduguna aad sheegtay in lacagta ugu badanee la dhigay ay ahayd saddex saddex boqol oo dollar, sidee leesu waafajinaa?
Lacagta marka aan furanayay 300 aan dhigtaan ku dhaha oo doolar ah, soo ma taas? Lacagtan ceynaashana waxaan wada gadanay, saan kuu sheegay marka hore, waa u sheegay dadka o dhan.